Saddex wallaahiyood iyo Jaamac qur-aanka. Haddii sabaaxad inta saa lagugu qabto lagaaga leexdo, ojigu saa ku ahaan maaye. Naga jooji dagaalka hadduu Allaha alla yahay, haddii kale naga aayarinaadee. Ilayn mucjiso annagaa aragnay. Qoftii Mrs Wall ahayd naa inaadeeray, dagaalka joojiyo, dagaalka naga daa, haddii kale saddex wallaahiyood Jaamac naga yaree. Acuudu billaahi min shaytaan. Habeen iyo maalin waxaa la soo taagan tahay dagaal iyo shidaa la soo taagan tahay. Miyaad caadahay nadar maxaa ka aqalna? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirna, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa muuqaal labaad iyo mar kale. Ilaahay baa mahad iskalaanoo walaalkiin Cimraanaba ayaa idiin soo jeedinaye. Allah ayaanu mahad celinaynaa. Marka koowaad mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed qaati bilaahi baan taaganaa. Waa yaabannahay oo Mrs Wall baanu ka yaabannahay, ma garat? Si la yeela la garan maayo, sababtoo ah waxa weeye waa halkaasunbay dagaal iyo muran iyo shiday la soo taagan tahay. War waa yaabaye, 24-ka saac ina adeeray ma dagaal baa la soo istaagaysaa? Miyaadan dadka ka xishoonayn? Meel walba dagaal baa la taagan tahay. Dad baa Nairobi kaaga qaxay xataa, ma garat? Marka hore waa iska kaftamayaa. Bal walaashan Mrs Wall aynu bal daawano.
Maamooyinka ay soo baxeen, wallaahi bilaahi.
Xataa maamooyinka.
Caadi iska dhig. Waxaan wadada anaga lenoo imaadeen, fahantay?
Hiilo macnaa bay ka wadaa.
Ayadoo ku jirta waxaan dad fiiri gaari araa rabnaa cidlo. Wallaahi bilaahi bay maalaadaa fulay. 5 saacadood aad dukaanka fadhiyo aa noola imaa waaye.
Wiilka agtiisa istaag adiga.
Fahmo shiisho, fahmo shiisho, waxaa la cabsatay adduunka oo dhan aan ku fiirsanooyo. Meeqa saaca lagu sugaayay?
Macnaha dagaalka iyo shidada iyo
Bye bye fuley fuley.
Gabadhii sugaysay baa imaan weysay. Macnaha fuuley fuley fuley, macnaha gabadhii dagaalka ay sugay waa la kaxeeyey moogta.
Fahmo fuley.
Waa la kaxeeyey.
Fahmo fuley, fahmo fuley.
Waa laga kaxeeyey.
Fahmo fuley, fahmo fuley. Banaankaa la joogaa way maalaada shacabaa laga walaahi shacab. Fahmo fuley, fahmo fuley, fahmo fuley.
Waa iska ciyaaraysaa, dagaalka ma ciyaar waaye, ciyaar bay ka tahay.
Taageerayaa ku dilaya inta anigu soo gaarin, taageerayaa ku dilaya be. Taageeraas maa ka celi karaani. Fahmo fuley. Wallaahi fahmo fuley, fahmo fuley.
Fahmo miyay tiri Faadumo? Ma
Leeg socdaan. Anadka anad BS BS maxaa la xabadaa dhacday, xabad kale, xabad kale, xabadaa dhacay, xabadaa dhacay.
Xabad laga
Dadkii buuxsamada meesha. Fahmo fuley.
Waa iska ciyaarsaa, xabadaha xataa ka baqmayso.
Fahmo fuley.
Doqon iska tuug.
Fahmo.
Walaashaa waay.
Fahmo Shiisho.
Iska kaa dhaaf. Iska dhaaf.
Ibari.
Waa ku tuugaa dheh, ana ka Waa ku tuugaa dheh.
Jilbeemo fuley. Fuley, dadka dhan waa daal kala ceri, taageerayaasha banaanka jooga fuley.
Taageerayaasha meela kala dhigaan.
Xabadda dhacaysa, xabadda aan leeyahay waaye.
Xabadda dhaceysa, bash bash.
Bash bash, maqlo sida xabadda dhacayso. Anu waxaa ku dhahay tacsidaada lela diraya ku dhahay. Ayey.
Dagaal caadi ah xabad.
Ayey fahmoy, ayey, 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 ayey.
Waa iska ciyaaraysaa.
Maanta yaab.
Kaamarada iskala ciyaarayaan, waa iska ciyaar ciyaar.
Taariikh weeye maanta.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku
Qoro weeye maanta.
Maashee dareen waa kale gaarigu waa imaadan keeno.
Fahmo fuley ayaa si baxaya.
Jaajarka waxaa wata.
Ku imaanaya beledka.
Alla nin culus ay maantay. Ayey.
Lifekeeda la soo arko meeshay joogtaa la yaqaan waa
Calooda joogaa.
Nin culus aa yimid. Wax kaxaynaya ma jiraan miyaa? Dad kaxaynaya ma jiraan, dad u imaanaya ma jiraan.
Ma imaanays, ma imaanays gaariga.
Qorada haddaa imaatay.
Dadaa yimi, waa laga wadaa marka meesha. Dhallinyarada ma ogtahay? Dhallinyarada qayb akhyaaraa ku jirta, qaybta akhyaarta baa u timi.
Sug live ka xire.
Lifeka xiree kulaha, lifeka inay xirtay rabtaa adayga.
Sug live ka xire.
Mid kale waayo miyaa?
Fulay waaye.
Gaarigan kala wareega. Ful gaarigan mise kuwa.
Yahay. Qoftan maalmahan oo dhan waxay ku jirtaa xarbi aan cid la ogi jirin. Mrs Wall albaabkeeday soo garaacday, moogtahay? Shalay mar waxaan arkayay iyadoo nin xoog weyn oo bismillaah hadduu saa u qabtaba iyada dhan waa asturmi lahayd hadduu qaban lahaa. Haddana iyadaa fakfakanaysa, waa laga hahay, saasuu u taagnaa, ugu yaaba ilaa yaray. Marka ciyaarta social media ka daa oo lifeka ciyaarta ka daa. Teeda kale haddaaba cidla dirinaysid, maa iska aamusta. Halkaasaan ku jiraa, heblaayaan sugayaayay. Wuu heblaayada u calaysid xataa dadkeedii soo intaa kaa ku arkaan joogna ayaa meel fadhiiso dhihimayaan. Waxaan u malaynayaa dadka waa ku ciyaaraysaa. Horta maalmahan waxaa soo batay lifekii noocaas oo kaleeta ahaa oo dhallinyarada ku soo batay. Xaqiiqdii way iska soo gelayaan labay laba qabo adduunka, waa isduubayaan. Isduubitaankooda iyagu ay isduubayaan waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda inuu hadhow laba dibla u qabto. Teeda kale, niw gabadhan kolba waxaan u malaynayaa inaan cidina la hadlin. Haddii dowladda iyo la dhihi lahaa yarey jooj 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 lifeka dagaalka kolba waxaan gabadhani waa gabar caana, baraha bulshada caanka ah, dhalinyaro badan baa ku dayan doonta, halkaas ka soo geli doonta life, markaasaa tollaa ay hoogaya ba ay ka raaci doontaa maanta iyadu. Laakiin fikirkeedaba maaha in waxaan la daawan doono oo ma garanaysa. Markaasunbay ku xisaabtamaysaa wixii horyaal. Mrs Wall, inaadan naga daa ciyaarta, dee naga daa ciyaarta. Waxa ku horyaal keliya ha ka fekerina, waxaa ka fikirtaa waxaan waa la duubayaa, dad baa hadhow daawan doona, xaaladdu waa adkaanaysaa, waa lagu sii arkayaa, caruur dhalinyaro badan baa ku daawata oo ma garanaysaa iska kaa jecel oo taageerayaashaada ah. Hadhowba iyaguna life soo gelayaan, markaasaa la arkayaa lugsaa usii haadaysa. Wow! Teeda kale, Mrs Wall dagaal markay usoo diyaar garowdo, waxaan arki jiray gabdho surweel surweel kale ee fanaanada ilaa halkaa xiran, jiq jig wa lacalla haddii macaa diraca inta la qabto saa loo dilaaciya. Waxa weeye waxaa kaasoo horboodaya surweel iyo shaati iyo asturnaan kale. Laakiin surweel in adeeray diric baa gashantay halkaa haddii laga yeedo oo wadankii o dhan magaalo. Ciyaarta naga daada, ciyaarta naga daa, dhalinyaradana ka daa dagaalka u horseedaysid. Wallahi Miss Wall dhowr jeer baan ka hadlayo, dhowrkaa jeerba dagaal bay ku jirtaa. Hal mar baan u malaynaya inay ahayd maalinkii dhoweydo janaalkeedan hadda ay ka hadlayso laga jabsaday, laakiin inta kale oo dhan dagaal bay ku jirtaa. Ceershooy, marshooy, qariyooy, kadaayooy, xag iyo xag iyo xag, caadi maa. Marka hooyadeedna waa joogtaa, hooyadeed waa daawataaye, inay maamadu celiso bay ku fiicantay, laakiin maamadu ma celin kartaa? Maamadu ma isleedihiin maamadu waa celin kartaa tolow?
Xoogaa waxaa laga yaabaa maamada laftigeedu inay iyada laftigeeda markii saa u fiiriso istiraahdo gabadha, laakiin gabdhaha islaamaha Soomaaliyeed baan aqaanaa, gabadhaydii baa la maagay, yaa la hadlay, yaa la hadlay, yaa layfasoo kale anaga celinay, iyagaaba uga hormara qaarkood. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Miswal hooyadaysa kama warqaba, laakiin edabasan xaali bastoolada kommentiyadii baa halkaan iiga muuqda, kommentiyadii loo qorayey weeye, lifekii dagaal ku jirtay baan sawir ka soo qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhahan in wax loo sheego oo la cesho bay ku fiican yihiin. Teeda kale laakiin meesha ugaaskii weynaa baa jooga, madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, lejan ibnu lejan weye, lejan. Ninkaasi arrimo badan buu markuu taasoo kaleeto galo gabdhaha isu keenaa, dhag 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 ka qayb qaataa. Waxaan kaloo arkayay walaalkay Qurux ku Dhigle oo boqoradda isteelka iyo iyada isu keenay oo heshiisiinaya. Wax wanaagsan buu qabtay. Rag badan oo tiktokara ah oo magaalada jooga baa waxaa looga baahan yahay gabdhaha caankaa markay isqabtaan inay dhexdhexaadiyaan, sidii Qorax ku Dhigle iyo boqorka TikToka ama madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi. Miswalay, fawdada naga daa in adeeray, adiga habeen iyo maalin ma lifekaaga qaati laga taagan yahay oo ah soo bax, halkaasaan joogaa, igu imow, hadda way kan diyaar baan ku waayo. Gabdho badanoo asxaabteeda ana dabaday ku wadataa moogtay, mid waliba ka soo horeysa. Taageerayaasheeda, taageerayaasha Soomaalidu waa cajiib moogtahay, dagaalka xataa waa kula gelayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofku doona ha aado, qofkaa la dagaalamaysid dhexda sabaaxadda waa kuula jiraan, qaybna mobile bayba kula agtaagan yihiin oo kaasii duubayaan. Maraa faydantay, mid baa kor u qaadantay, la raac raac, hadhowna faar miswal. Marka inaad dagaalka jooji, gabar qurux badan oo fiican baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaagaa dhalada ah maasha Allah, Ilaahay kuu daaye, dhala ahaan mayo balaayo. Halkaas haddii sabaaxatu lucluc ama saxaabaaxatu sabiib lagaaga leexdo oo halkaa ku socotid ilaa geeska ilaa halkaa hurrug dabaaljoog leh haddaad samaysid, intaasi ku muruxdo, maxaa faa'iida oo kuugu jira? Wejigaagaa quruxda badan wallousan saa ahaan doonin. Talay iga tahay talo, gabdhaha social media ku jira oo sida quruxda badan u soo galo oo wejigooda la yaqaan, bimacnaa qurux kale maaha, wejigooda oo nadiifa soo galo oo marka saa loo fiirsho qof walba uu dhahayo heblaayo wallaahi bilaahi maasha Allah, gabar dhalaxasha wey qurux badan. Saddex wallaahiyood iyo Jaamac qur-aanka haddii sabaaxad inta saa lagugu qabto lagaaga leexdo, wejigu saa ku ahaan maaye. Naga jooji dagaalka hadduu Allaha alla yahay, haddii kale naga aayarinaadee. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.